Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey deegaanada Dawacaaley, Xarshin iyo Yoocaale oo xaalad halis ah ay ka taagan tahay. Magaalada Hargeysa waxaa la keenay dhaawacyo tirabeel ah oo kasoo jeeda beesha Arab. Beesha Ogaadeen waxaa loo qabtay muddo 24 saaca, waxaana beesha Arab waxgaradkoodu ay yidhaahdeen 24 saacadood haddii uu sharciga ku horkeeni waayo Mustafa Cagjar, kuwii shacabka soo weeraray waxaynu qabsan doonaa Jigjiga. Xogta arrinkan ayaa halkan idinkugu baahi doona. Maxaadna ogeyn oo deegaanka si ka taagan, xogihii ugu dambeeyey ayaa halkan idinkugu gudbi doonaa, iyo sidoo kale muuqaala sir ah oo lagaa qariyay. Mustafa Cagjar arrintan waxa uu kala kulmay dhaleecayn aada u xoogan. Xogta arrinkan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Ciro oo filanwa ay ku noqotay tallaabooyin la qaaday. Golaha wakiilada ee Somaliland waa ay ka hadleen arrinkan. Soo dhawaada daawadayaal, xog arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga waxaad inoogu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Waxaan isla eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanadii lagu dagaalamay, kuwaas oo dhaca gobolka Faafan ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan halka loo yaqaano Howt and Reserve Area, oo ah dhul ilaa iyo hadda xaaladiisa muranka ahi ay ahayd mid taagneed tan iyo markii 1954-tii lagu biiriyey Itoobiya. Goobahan dhammaantood waxaa degtaa beesha Arab ee duriyadda Isaaq, waxaana sidoo kale halkan ay ahayd meel caan ku ahayd dulmi iska difaac. Haddaba waxaan eegi doonaa ciidamadii weerarka kusoo qaaday deegaanada Yoocaale, Xarshin iyo Dacawaley, maxay ahayd ujeedka ay doonayeen? Ila xilkas ah ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Nuxurka Wararka in ujeedka ciidamada Liyu Booliska ee halkaas soo gaaray ahayd in ay cagta mariyaan oo ay burburiyaan goobaha muhiimka ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada beeshan oo difaac halka kaga jiray in muddo ah. Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa ku amray ciidamada in ay weeraraan aagga oo ay cagta mariyaan ciidamada markaa halkaa jooga ee kuwa deegaanka ah, islamarkaana waxaa loo soo diray ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano, taas oo sababtay in fooda la isdaro, islamarkaana saraakiishii ugu badnaa laga dilo Mustafa Cagjar, madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kaas oo natiijo aan la mahdin ka dhaxlay tallaabadaasi. Sidoo kale xaaladan halkan kasoo cusboonaatay waxaa si aada kaga hadlay odayaasha dhaqanka beesha Arab oo muddo 24 saacadood ah u qabatay madaxweyne Mustafa Cagjar, waxa ayna ka dalbadeen in uu xabsiga dhigo saraakiishii ka dambeysay falkaa foosha xun ee dadka shicibka ah lagu laayay ama lagu xasuuqay. Arrintan ayay si deg dega kaga dalbadeen in Mustafa Cagjar uu u dhaqaaqo, haddii kale wixii ka dhacay ee cawaaqib xumo ah mas-uuliyaddeeda ayuu dusha saaranayaa, ayay yidhaahdeen odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay. Deegaanka Dacawaley ee hadda xaalkiisu uu meesha halista ah marayo ee la isku hayo ayaa waxa uu dhacaa agaarka xadka oo markaasi Somaliland ay la wadaagto ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Odayaasha dhaqanku waxa ay soo jeediyeen in xaaladan si deg dega loo galo, si taa loo suuro gelina marka hore uu Mustafa Cagjar ee ka laabto duulaanka qaawan ee uu kusoo qaaday deegaanka, sidoo kale uu tallaab deg deg ah ka qaado oo xabsiga uu dhigo saraakiishii ka dambeysay falkan foosha xun ee shicibka badan lagu dilay ama markaasi lagu xasuuqay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa horey looga dalbaday in uu qaado tallaab deg deg ah oo la xiriirto gulufka ka soconaya aaggaasi. Beesha Arab ayaa si cad u sheegtay in gulufkan dagaal ay iska kaashadeen ciidamada Liyu Booliska loo yaqaan ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, maleeshiyaad u dhashay beesha Ogaadeen iyo sidoo kale beelaha qaar oo iyaguna quudaraynaya in aaggaasi ay ku fidaan kolka ay gaaraan Ogaadeenku. Xaaladda ayaa ah mid cakiran, dhimashaduna waxa ay kor u dhaaftay ilaa iyo 200, mana jirto tallaab deg deg ah oo markaasi lagu kala dhexgelaya maleeshiyaadka oo dowladda Itoobiya.
Iyo sidoo kale maamulka Somaliland intuba ay qaadeen. Geesta kale, magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida ee Somaliland waxaa lasoo gaarsiiyey dad qaba dhaawacyo halis ah oo u dhashay beesha Arab, kuwaas oo la keenay isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, halkaas oo xaaladooda caafimaad haatan lagu dabiibayo islamarkaana lagula tacaalayo. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka maamulka Somaliland oo u dhashay beesha Arab ayaa halkaasi markii la geeyay dhaawacyada ku booqday, iyaga oo sidoo kale kormeeray goobaha kala duwan ee caafimaad ee dadkan la geeyey. Horey waxaa loogu eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland in ay hurinayaan colaada ka taagan aagaga hore ee dagaalka, oo ay qeyb ka yihiin deganaanshiye la-aanta ay markaasi wajahayso maamulka Somaliland oo markaasi muddooyinka ugu dambeeyey xaalad guracan galay. Deegaanada lagu dagaalamay oo dhaca gobolka Faafan ayaa kala ah Yoocaale, Xarshin iyo Dacawaley oo dhammaantood hoostaga gobolkaasi, waxaana aagaga laysku haysta diga beesha Arab. Dagaalkana waxay sheegeen in uu kala dhexeeyo beesha Ogaadeen oo aysan haka doonin. Geesta kalena, ikhyaari madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in colaada ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag uu ku wajahayo wadahadal, uuna ku dadaalayo in xasarada lagu dhameeyo miiska. Madaxweyne Ciro oo kulan amniga laga hadlayay la yeeshay hogaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Kulmiye iyo Kah ayaa sidoo kale waxa uu gogol nabadeed oo bilaa shuruud ah ugu baaqay cid kasta oo ku lug leh colaadaha ka taagan gobolada Sool, Sanaag si loo gaaro xal ku dhisan is-afgaad. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xukuumaddiisu aanay ahayn mid dadkeeda kula jirta dagaal, balse ay tahay waajib dastuuri ah in dalka laga difaaco cadow kasta oo isku soo bahaysto, ciidamada qarankuna ay amar buuxa ku qabaan in ay difaacaan dalka iyo dadkaba, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Dayr. Ayaa intaasi ku daray, madaxweynuhu wuxuu xisbiyada qaranka u sheegay in ay qeyb ka yihiin talada qaranka, waxaana uu ballan qaaday inuu si toos ah ula socodsiin doono kolba wixii qaranka kusoo kordha. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro ayaa ciidamada militariga ku amray in ay si buuxda u difaacaan Somaliland, iyadoo xisbigiisana uu soo jeediyey in mucaaradka ay kala shaqeeyaan sidii talo qaran looga yeelan lahaa xasilinta shaqaqooyinka ka taagan degmada Ceeri Gaabo ee bariga gobolka Sool, taas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dagaal xoogan. Xisbiga mucaaradka ah ayaa dhankooda ballan qaad in ay barbar taagan yihiin xukuumadda cusub, islamarkaana ay kala shaqeynayaan difaaca midnimada iyo shacbiga Somaliland. Labada xisbi ee mucaarad waxay madaxweynaha usoo jeediyeen talooyin waayeelnimo oo dhaxalgal ah oo la xidhiidha xaaladaha amni ee dalka iyo sidii loo maareyn lahaa colaadaha haatan taagan. Madaxweynaha cusub ee dhowaan la wareegay talada Somaliland ayaa marar badan muujiyey in uu doonayo sidii xal nabadeed loogu gaari lahaa colaadaha soo noqnoqday ee ka taagan aagagaasi. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah, nagu soo biir, amaana.